Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Inta badan waxaan isku daynaa inaan buugaagta idiin soo koobno, kabacdina waxaan idinku dhiirigelinaa inaad buugaagtaasi dib u raadisaan si aad wax badan uga kororsataan, wax badanna uga akhrisataan. Maanta buuggaan idiin wada waxaa lagu magacaabaa Why Nations Fail, maxaa keena burburka ama fashilka ku imaada bulshooyinka qaar. Waxaa qalinka u qaatay laba nin oo qorayaal ah oo kasoo jeeda waddankaasi Maraykanka. Mid waa dhaqaaliyahan, midna waa siyaasadda ayuu soo bartay. Labadan waxaa lagu kala magacaabaa Daron Acemoglu iyo James A Robinson. Daron dabcan waxa uu bartay cilmiga siyaasadda, halka James A Robinson uu bartay cilmiga dhaqaalaha. Labadoodaba waxay aada isu weydiinayaan waxyaaba inta badan kusoo laalaabta maskaxdeenna, taasoo ah maxay bulshooyinka qaar u guulaystaan ama ummadaha qaar u guulaystaan, ama si kale haddaan u dhahna dowladaha qaar ay ugu guulaystaan qaybaha kala duwan ee nolosha, sida dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, halka kuwa kale intaasi aan soo sheegnay ay ku fashilmaan. Waana nuxurka uu ku dhex wareeganayo buuggeenna maanta aan qaadanayna oo ah maxaa keena in ay ummadaha fashilmaan, Why Nations Fail. Labadan qoraa ee lagu kala magacaabo Daron iyo James waxay aaminsan yihiin burburka ku imaada ummadaha dhaqaale ahaan iyo sidoo kale inta fashilkooda iyo guusha ay gaaraan mar walba waxay ku xiran tahay nidaamka dhaqaale ee ay raacaan. Waxay nidaamkaasi u yaqaanaan nidaam dhammaystiran iyo nidaam aan dhammaystirnayn oo ah nidaam wax soo saara oo keliya. Labadan nidaam ayaa waxay leeyihiin waxa ay xadidayaan ummadaha guushooda iyo ummadaha fashilkooda. Sidii waagi hore la aaminsanaan jiray, waxay dad badan u arki jireen fashilka ummadaha ku yimaada iyo guusha ay helaan in ay xiriir la leedahay goobta ay ku yaalaan juqraafi ahaan, waddankaasi goobta uu ku yaallo, aqoonta iyo cilmiga dadkaasi ay leeyihiin ama thaqaafada ay leeyihiin, iyo sidoo kale inta haddii dadkaasi ay yihiin dad jaahiliina ama haddii ay yihiin dad waxbartay. Laakiin labadan qoraa arrintan waa iska diidan yihiin oo waxay leeyihiin fashilku halkaasi kama yimaado. Waxay leeyihiin fashilku waxa uu ka yimaadaa laba siyaasadood oo la kala raaco. Siyaasadda koowaad waxaa loo yaqaanaa comprehensive institutions, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay hay-adaha dowladda in ay yihiin kuwo dhammaystiran, kuwaasi oo keenaya nidaam caadilah, dadka dhan ay wada siman yihiin, xuquuqda gaarka uu leeyahay qofka loo ogolaanayo, xorriyaddiisa la ilaalinayo. Dhammaan muasasooyinka noocaas oo kalenta ah ee comprehensive institutionska loo yaqaano waxay ka shaqeeyaan in hantida ay dadkaasi leeyihiin si cadaalada loo qaybsado. Waxaa la tixgeliyaa hal abuurka, waxaa la tixgeliyaa baaritaanada dhinaca cilmiga, waana midda keenaysa in waddankaasi oo horumar gaaro. Tusaalooyinka ugu waaweyn ee aan waddamada ka soo qaadan karna waxaa ka mid a xataa iyaga oo aanan lahayn dhaqaalo kale iyo wax soo saar kale iyo sidoo kaleento ee khayraad kale. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa, ayuu leeyahay qoraaga buuggani ama labada qoraa ee buuggani, waddamada Scandinavianka sida Sweden, Norway, Denmark, Finland. Wadamadaasoo kaleenta markaa fiirisid, wuxuu leeyahay dadka waxay ku nool yihiin nolol aada u sarreysa, waxay helaan waxbarasho aada u sarreysa. Xataa marka aa fiirisid cimriga dadka waa ka sarreeyaa cimriyada dadka kale oo waa ka cimri dheer yihiin. Waana sababta ay saas u tahay waxaa weeyaan dadka oo siman, dadka oo faraxsan iyo nolosha oo qiimo loo yeelay. Marka wuxuu leeyahay dowlad walba oo nidaamkan isticmaasho comprehensive-ka ah, ugu dambeyn waxay awood u yeelanaysaa dowladdaasi inay kobac dhaqaalo samayso iyo kobac dhinaca bulshada inay samayso, waxayna gaari kartaa horumar oo ma fashilmayso. Dhanka kale waxaa jiro dowladaha fashilmo waddada ay qaadaan maxay tahay? Dowladahaas waxaa loo yaqaanaa extractive institutions. Waxay micnaheeda ka dhigan tahay hantida iyo maamulka waddankaba hal qolo ayaa gacanta ku haysa.
Waana siyaasiyiinta iyo dadka lacagta leh. Ayaga ayaa waxay ka faa'iideystaan ilihii dhaqaalaha iyo siyaasadda. Koox yar ayaana waddankii oo dhan uu gacanta u galay, ayaga oo maamulaya hantidii ay ummadda lahayd oo dhan. Kooxdani waxay ku dadaalaysaa wax walba oo ummadda ay leeyihiin inay ayaga soo saartaan. Kooxdani waa dhaqaaliyahano, ayaga ayaana siyaasiyiina, ayaga ayaana meesha xukuma. Si kale haddii aanu niraahno, ayaga ayaa dubanaya, ayaga ayaa daangeysanaya. Dadka kalenta oo dhan waxaa lagu tuuray godka qashinka. Nidaamka noocan oo kalenta ah marnaba kama sugaysid inuu hagaago iyo inuu horumar gaarsiiyo ummaddiisa, sababtoo ah waa la kala tegey, waxaana kala tegey dabaqadihii dadka, oo waxaa abuurmay wax loo yaqaano aristocratia, oo hal qolo ayaa gacanta ku haysa dhaqaalihii waddanka oo dhan. Waddamada noocan oo kalenta ah waxay mar walba baylah u yihiin inuu dhaqaalahooda uu fadhiisto. Mar walba waxay baylah u yihiin faqriga iyo deganaansho la-aan dhinaca siyaasadda ah iyo deganaansho la-aan dhinaca dhaqaalaha ah. Hay-adaha noocan oo kaleenta extractive-ka ah mar walba waxay ka shaqeeyaan wax loo yaqaana monopoly, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay hal qolo inay gacanta ku hayso waxay ummadda ay lahayd oo dhan, taasoo ka dhigan in la dhiirigelinaya musuq maasuqa, dadka oo aanan sinayn. Waxaa intaasi sii dheer in la dilayo inay dadka la imaadaan wax hal abuura, sababta hal abuurkii oo dhan ayaa lala dagaalamayaa. Qoraaga ama labada qoraa ee buuggani waxay leeyihiin sababaha horumarka ama dib u dhaca sababahan soo socda kuma jiraan: dhaqanka, jahliga iyo juqraafiga. Saddexdaas meeloodba kuma jiraan ayay leeyihiin. Sababtuna waxay usoo qaadanayaan, waxay leeyihiin, tusaale ahaan haddii aan ka soo qaadno arrinta ku saabsan dhinaca juqraafiga, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in waddamada qaar ay ku yaalaan meel cimiladooda ay dhexdhexaad tahay, dhulbeereed ah, qorax leh, roobab ay ka da-aan, sidaa daraaddeedna waddankaasi oo horumarka sidaasi ku sameeyey. Arrinta sidaasi ma aha ayuu leeyahay. Tusaale ahaan waxaan tusaale usoo qaadanaynaa, uu leeyahay, waddamada qaar oo juqraafi ahaan hal meel ku wada yaalla, haddana waddan uu yahay waddan isticmaalay in nidaamkii dhaqaalaha laga dhiga mid guud, nidaamkii nolosha laga dhiga mid guud, taasoo keentay inay dadka wada siman yihiin, iyo kan kalento oo ah extractive-ka oo wax soo saaro oo keliya. Waxa uu ku soo qaadayaa tusaale ahaan, waxa uu leeyahay waddanka loo yaqaano Korea waxaa la kala qaybiyey dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana loo kala qaybiyey Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Marka aad fiirisid Kuuriyada Koonfureed, waxay qaadatay systemka loo yaqaano comprehensive institutions, oo micnaheed ay ka dhigan tahay mu'asasooyinka ama hay-adaha dowladda oo dhan in ay yihiin kuwo iska milaya, muwaadinka u adeegaya, cadaaladda ka shaqaynaya, dhaqaalaha waddanka loo wada siman yahay, ee cid cid ku xadgudbaysana aysan jirin. Haddaba wuxuu leeyahay waxay qaateen in la dhiirigeliyo hal abuurka, waa Kuuriyada Koonfureede. Maanta marka aad fiirisid Kuuriyada Koonfureed, waxay ka mid tahay mid ka mida dowladaha ugu qanisan caalamka uguna horumarsan dhinaca tiknolojiyada, halka dhanka kalenta marka aad fiirisid Kuuriyada Waqooyi ay qaadatay nidaamkii kalenta ee ah extractive-ka, waana marka aad fiirisid dowlad aada u malaysid inay joogto qarniyadii dhexe, faqriga, musuq maasuqa iyo jahligana uu ka saadcaleeyey. Dowladdan la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi waxaa abuuray ninka lagu magacaabo Kim Il Sung, oo xilligiisii wuxuu aada u dhiirigelin jiray waxaa la yidhahda extractive institutionska, oo wax soo saarka oo keliya in laga fikiro, wax soo saarkaasna koox gaar ah ay gacanta ku hayaan, ayagoo waddanka intiisa kalenta ama dadka intiisa kalenta ka ilaalinaya. Nidaamkaasi ay qaateen waxa uu u keenay inay Kuuriyada Waqooyi maanta ay tahay waddan faqri ah, aysan ka jirin haba yaraatee waxyaabaha aasaasiga ama base-ka u ah nolosha, gaar ahaan nolosha kariimka ah ee sharafta leh ee loogu talagalay inuu muwaadinka ku noolaan karo. Waa nolosha marka aad fiirisid aanan lahayn haba yaraatee wax dabooli kara baahiyihii muwaadinka. Marka labada Kuuriya juqraafi ahaan hal meelay ku wada yaalaan, hal wadanay wada ahaan jireen, waa kala go-een. Haddana taasi waxay keentay mid waxa uu qaatay nidaamka la yidhaahdo nidaamka dhammaystiran ama comprehensive institution ayuu qaatay, halka kan kale uu qaatay extractive institution. Taasi waxay keentay midna inuu horumar gaaro, midka kalentana uusan gaarin.
Arrinta kalenta oo ku saabsan dhinaca thaqaafada ama waxaa loo yaqaano dhinaca dhaqanka, waxa uu leeyahay dhaqanka mararka qaar waa suuragal in uu horumarna gaarsiin karo, gaar ahaan akhlaaqda wanaagsan. Laakiin marka aan ka fiirino qofka waxa uu aaminsan yahay ama caqiidada ama diinta, micnaheeda waxay ka dhigan tahay kuma xirna horumarka iyo horumar la-aanta, ee waxay ku xiran tahay sida loogu dhaqmo diintaasi. Tusaale ahaan, diinta Islaamka oo kaleenta marka aad fiirisid, waxayna faraysaa horumarka, cadaaladda, waxbarashada, sinaanta iyo wax walba oo horumarka qofka bini aadamka iyo dowladaha ka shaqayn kara. Laakiin haddana dhanka kale markaa fiirisay, dhibaatada ugu weyn ee wadamada Islaamka ka haysata waxaa weeyaan inaysan dhaqan gelinaynin wixii ay aaminsanaayeen, taasoo keenaysa in ay fashilmeen wadamo badan oo Muslimiin ahaa oo ay isticmaaleen systemka loo yaqaano extractiveka, oo dhaqaalihii waddanka oo dhan ay koox gaara gacanta ku dhigtay. Dhinaca jahliga ama waxbarashada marka aan fiirino, waxa uu leeyahay dhinac markii laga fiiriyo, haa, waxa uu qayb ku yeelan karaa kor u kaca dhaqaale ee wanaagsan. Dhanka kale waxay leeyihiin faqrigaasi aan ka hadlayna ma aha faqriga waxbarashada, ee waxaa weeyaan in dowladaha qaar ayba u bareeraan inay ayaga qaataan waddada qaldan. Tusaale waxaa usoo qaadanaya siyaasadaha khaldan ee ay qaateen wadamada qaar, isagoo tusaale usoo qaadanaya waddankaasi Zimbabwe xilligii uu xukumi jiray ninka lagu magacaabi jiray Robert Mugabe, taasoo keentay inuu qaato siyaasado u keenay waddanka inuu faqri noqdo, ilaa ay dadka gaareen in ay caleenta geedaha cunaan, kadib markii xoolihii waddanka oo dhan ay dad gaara gacanta ay ku dhigeen ama uu u galay. Dhanka kaleenta, kitaabkan ama buuggan maanta aan qaadanayna ee lagu magacaabo "Maxay Ummadaha u Fashilmaan", waxa uu soo qaadanayaa arrin kaleento oo aan la inkiri karin, taasoo ah in gumaystihii wadamada qaar qabsaday oo asaga sabab u ahaa in ay qaataan systemkani loo yaqaana extractive institutionska wadamada ay qabsadeen, isagoo markaasi u diidanaa in ay horumar gaaraan, maskaxdooda ay furaan, dadkana ay wada sinaadaan. Waxuu mar walba taageerayay cidda xoolaha haysata ee maamulka dowladnimada gacanta ku haysa, ciddaasi uu u arkayey in uu la macaamilo, maslaxadiisana uu ka dhex heli karo. Sidaa daraaddeed, gumaystayaashii reer Yurub ee gumaystay qaar ka mida wadamada Latin America iyo Africa, sida Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqiiska iyo Spain, mar walba waxay dhiiri gelinayeen systemka loo yaqaanay systemka extractiveka, ama in un wax lasoo saaro, wax soo saarkaasna qolo gaara ay gacanta ku haysato. Sharta iyo khayrka dowladda waxay ku xiran tahay habka ay u dhisan tahay, nooca ay tahay dowladnimadaasi. Mid ka mida waxyaabaha aadka loo fahmi karo ee aan kaga qancayna buuggani waxaa weeyaan arrinta ku salaysan khayrka iyo sharta in ay ka dhex iman karto mu'asasooyinka ama hay-adaha dowladda. Waxa uu leeyahay haddii aan qaadano nidaam comprehensive ah oo wax walba dadweynaha loo soo celinayo, dhaqaalihii loo siman yahay, wax soo saarkii loo siman yahay, khayraadka waddanka uu leeyahay loo siman yahay, cadaalad la helayo ijtimaaci ama cadaalad bulsho la helayo, taasi waxay ka dhigan tahay in aan abuurayno nidaam ku salaysan khibrad iyo khayr, kaasi oo sare u qaadaya dhaqaalaheenna, dejinaya siyaasaddeenna, noo ogolaanaya in aan xukunka si nabada kula kala wareegno, aan ku noolaano nidaam cadaalada, barwaaqo noo horseedaya, dhammaanteen aan wada simannahay, noloshu ay farxad leedahay, aan ku noolnahay barwaaqo iyo bashbash, taasoo dadka u keenaysa inay ku guulaystaan inay maalgelin samaystaan, bulshadana ay u noolaanayso si heer sara oo kaale iska araga. Marka nidaamkaasi waa nidaamka extractiveka. Nidaamka kaleenta ee kaasi ka soo horjeeda waa nidaamka sharta, oo qolo gaara ay gacanta ku dhigayso wax walba, iyagoo markaasi ummadihii kalento u keenaya in ay wax walba ka ilaaliyaan, taasoo keenaysa in hal qolo ay nolol fiican ku noolaato, dadka kalentana ay ku noolaan waayaan. Taasi waxay noo keenaysaa, ayuu leeyahay, deganaansho la-aan dhinaca siyaasadda, waxay noo keenaysaa musuq maasuq, mararka qaarna waxay noo keenaysaa in nolosheenni oo dhan ay khatar gasho. Haddaba buuggani waxa uu soo goobayaa toddoba qodob oo waaweyn oo ah waxaa keenaa nidaamka in ay dowladaha fashilmaan ama in ay ummadaha fashilmaan. Kow, waxa uu leeyahay waa nooca hay-adeed ee dowladdaasi ay ku shaqaynayso. Haddii ay ku shaqaynayso mu'asaso dhammaystiran ama comprehensive ah, waa guulaysteen. Haddii ay qaataan nooc extractive ana, waa fashilmeen.
Arrinta labaad iyo saddexaad waa hay-adahaas iyo sida looga kala shaqayn karo. Arrinta afraad waxaa weeyaan in aan meesha ka saarno waxyaabihii waagi hore la is aaminsanaa oo ah juqraafiga ayaa horumar keeni kara, jahliga ayaa horumar ama dib u dhac keeni kara iyo dhaqanka bulshadaasi. Arrintaasina wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waa in meesha layska saaraa. Waxaa kaleento oo arrinta shanaad ama qodobka shanaad ee uu qaadanaya uu leeyahay dhinaca ku saabsan faqriga, mushkiladda ugu weyn ee faqriga abuuraysa waxaa weeyaan, uu leeyahay, extractive-ka, oo ummaduhu hadday qaataan systemka loo yaqaano extractive-ka, oo ah in hal qolo wixii oo dhan ay gacanta ku dhigaan oo ay ku koobnaadaan, taasi waxay ka dhigan tuule ummaddaasi waxay cagta saartay waddadii faqriga, weligeedna kama baxayso. Tusaalooyin ayuu soo qaadanayaa waddamo badan oo barwaaqadaasi gaaray kadib marka ay qaateen systemka loo yaqaano comprehensive-ka. Waddamadaasi waxaan tusaale uga soo qaadan karnaa, ayuu leeyahay, sida ay waddamada Scandinavianka oo kalento, oo Norway, Sweden, Denmark iyo Finland oo kalento uu tusaale usoo qaadanayo. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxa uu leeyahay mar walba waxaa muhiim ah in wax la hagaajiyo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa muhiim ah in la hagaajiyo systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana laga rabaa in ay hagaajiyaan qolooyinka wax xukumaya ama siyaasadda gacanta ku haya, oo laga rabay in aysan keligood isku koobin baasha ee ay cadaaladda dhinaca bulshada ka wada shaqeeyaan si dadka oo dhan markaasi horumarka uu u wada gaaro. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen waxyaabaha keena inay ummadaha fashilmaan, Why Nations Fail, waana buugga ay qoreen labada qoraa ee lagu kala magacaabo Daron Acemoglu iyo James A Robinson. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iida iyo isbuucan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.